Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii aynu halkan idinkaga soo gudbin jirnay. Fadlan channelkeena haddii aad ku cusub tahay oo aadan horey subscribe u saarin, fadlan hadda subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka furo si mar walba ay kugu soo dhacaan xogaha xasaasiga ah iyo wararka aynu halkan soo gelino. Muuqaalkan haddii aad ka heshay, fadlan like saar, sina share garow, asxaabtada la wadaag. Dhegeystayaal, warkeenna qodobada xasaasiga ah ee aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo waayey ciidan iyo gaadiid dagaal oo uu isticmaalo taliyaha uu u magacaabay nabad sugidda Bashiir Goobe, iyo sidoo kale taliyaha booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole oo ku gacan sayray inuu ciidan iyo gaadiid dagaal oo ku shaqeeya Bashiir Goobe uu ku wareejiyo. Xogo culus oo aynu maanta ka helayno la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin xagee buu ku sugan yahay? Warar rasmi ah oo aynu helayna ayaa waxa uu sheegayaa in ra-iisul wasaare Rooble uu codsaday inuu wadahadal la furo madaxweyne Farmaajo, iyadoo arrintaasi uu usii marayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo asagana ay isku beel yihiin, madaxweynahana ay saaxiibo yihiin. Maxaase ka soo baxay kulankii xalay u dhexeeyey Rooble iyo sidoo kale Qoorqoor? Shirkii maamul goboleedyada ay maalinta berri ah ku ballansanaayeen oo baaqday, iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dalka Imaaraadka Carabta ku galay karantiil. Wasiiro badan oo ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dalka isaga baxay, iyo ra-iisul wasaare Rooble oo culays weyn kala kulmaya golahiisa wasiirada. Dhegeystayaal, warkeenna qodobada awada xasaasiga ah ayaad ku maqli doontaan ee ku soo dhowaada warkeenna oo fidsan. Sida aan xog hoose ku helay, ra-iisul wasaare Rooble ayaa waayey ciidamo uu doonayay inuu ku shaqeeyo taliyaha nabad sugidda ugu magacaaban Bashiir Goobe. Sida aynu xog hoose ku helnay, ra-iisul wasaare Rooble ayaa taliska booliska Soomaaliya iyo kan gobolka Banaadir waxa uu u gudbiyey maalmo ka hor dalab ah in ciidan iyo gaadiid dagaal lagu wareejiyo Bashiir Goobe, balse arrintaasi waxaa ka cagajiiday Farxaan Qaroole oo ah taliyaha booliska gobolka Banaadir, laguna bedelay Saadiq John, iyo sidoo kale taliyaha booliska Soomaaliya Xijaar. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sidoo kale nabad sugidda ka waayey ciidan iyo gaadiid dagaal oo uu ku shaqeeyo taliyaha nabad sugidda ugu magacaaban, maadaama saraakiisha nabad sugiddu ay la shaqeynayaan Gaashaanle Yaasiin Farey oo uu madaxweyne Farmaajo u magacaabay taliyaha kumeelgaarka ah ee nabad sugidda. Sida aan xogo hoose ku helnay, waxay taliyayaasha ciidamadu marar badan ka cagajiideen arrimo uga yimaaday dhanka ra-iisul wasaare Rooble inta uu socday khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, waxaana ugu dambeeyey amarkii uu Rooble uu nabad sugidda iyo sidoo kale booliska labadaba uga codsaday in ciidamo iyo gaadiid dagaal lagu wareejiyo taliyaha nabad sugidda ee ugu magacaaban asaga Bashiir Goobe. Waxaana wararku sheegayaan in Bashiir Goobe hadda uu isticmaalo ciidamo iyo gaadiid dagaal oo aan ka tirsanayn ciidamada dowladda, waxaana wararku sheegayaan in gaadiidka uu isticmaalaya qeyb ka mid ah ay musharaxiinta mucaaradka u keeneen. Dhanka kale, waxaa laga yaabaa in mar kale uu dib u bilowdo wadahadaladii madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaare Rooble oo quus ka taagan dagaalka uu kula jiray madaxweyne Farmaajo ayaa hadda door bidaya inuu la heshiiyo madaxweynaha. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa u yeeray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si uu u galo ama uu waanwaan uga dhex bilaabo isaga iyo madaxweyne Farmaajo. Qoorqoor iyo Rooble maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhexeeyey khilaaf aada u adag, waxaana khilaafkaasi sababay kadib markii Rooble uu ku gacan sayray Qoorqoor maalmihii uu Qoorqoor waday wadahadaladii u dhexeeyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Marar badan ayuu Rooble diiday xalal uu keenay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taasoo keentay inay kala fogaadaan Rooble iyo Qoorqoor, oo la rumaysan yahay in ra-iisul wasaare Rooble uu noqdo ra-iisul wasaare uu door weyn ku lahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, lana sheegay inuu asagu wakiil ama damiin uuba ka ahaa. Qoorqoor ayaa isagu maalmihii lasoo dhaafay dad uu la kulmay waxa uu u sheegay in Rooble asagu uu mas-uul ka ahaa in uu burburo wadahadalkii madaxweyne Farmaajo iyo isaga u dhexeeyey, kadib markii sida uu sheegay uu Rooble diiday xalal ay keeneen asaga iyo Lafta Gareen, taasoo keentay inuu burburo wadahadaladii u dhexeeyay asaga iyo madaxweyne Farmaajo. Sida aynu warar hoose ku helayno, ra-iisul wasaare Rooble ayaa isagoo waxa uu dalbaday kulankii uu xalal la yeeshay Qoorqoor. Sababta ugu weyn ee kulanka uu u dalbadayna waxay tahay in uu Qoorqoor ka codsaday inuu dib u furo wadahadaladii madaxweynaha iyo asaga. Dhanka kale, sida aynu xog ku helnay, wasaaradda maaliyadda ayaanan ilaa iyo hadda fulin amaro maalmo ka hor ka soo baxay ra-iisul wasaare Rooble, waxaana amaradaasi ka mid ahaa in lacag uusan ogeyn aan laga bixin karin qasnada dowladda. Sida la xaqiijiyey, amarka iyo dalabka ra-iisul wasaare Rooble uu ku siiyey bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda oo ahaa lacag uusan ogeyn ama qarash uusan ogeyn inuusan bixi karin ayaa la sheegay inuu noqday mid aana dhaqangelin. Sida la xaqiijiyey, maalmihii lasoo dhaafay waxaa qasnada dowladda ka baxay lacaga uu ku saxiixan yahay amaba uu saxiixay madaxweyne Farmaajo, ayadoona la ogeysiin ra-iisul wasaare Rooble, taasoo u muuqatay inaana dheg jalaq loo siin dalabkii Rooble ee ahaa in lacag uusan ogeyn aysan qasnada dowladda ka bixi karin. Dhanka kale, la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji ayaana ilaa hadda soo gelin magaalada Muqdisho, isagoo hadda ku sugan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in Fahad uusan ilaa iyo hadda soo laaban, balse waxaa la xaqiijiyey in 3da ama 2da maalmood ee nagu soo fool leh uu imaan doono magaalada Muqdisho. Sida aan warkan warkii ka horreeyey idinkugu sheegayba, Fahad Yaasiin ayaa soo raacaya diyaarad khaas ah oo asaga keligiis wadda oo aanan ahayn mid rayid ah ama rakaab uu saaran yahay sidii maalmo ka hor dhacday. Sida aynu warar hoose ku helnay, waxa uu ka soo degi doonaa Afisyoone oo iyadu ah meelaha ay badanaa isticmaalaan saraakiisha shisheeye, waana meel amnigeeda aysan gacanta ku hayn ciidamada dowladda, badanaana waxaa isticmaala beesha caalamka, kamana mid aha garoonka diyaaradaha qeybka ay isticmaalaan diyaaradaha rayidka ah. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, Mudane Fahad Yaasiin, ayaa isagu diyaariyey xogo, cadaymo iyo sidoo kale warbixinno lagu qanci karo oo ku aadan kiiska Ikraan Tahliil oo uu soo bandhigi doono maalmaha dhow ee soo socda. Dhanka kale, golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa saameyn xun ku yeelatay khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Qaybo badan oo ka mid a golaha wasiirada waxa ay la kala safteen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, inkastoo wasiirada la saftay madaxweyne Farmaajo ay badan yihiin. Sidoo kalena waxaa jirta qeyb yar oo ka mid ah golaha wasiirada oo iyagu la saftay ra-iisul wasaare Rooble. Tan iyo intuu jiray khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, ma dhicin wax kulan ah oo golaha wasiirada ay yeesheen, waxaana arrintaasi keenay ama sabab u ah in wasiiradu ay soo xaadiri waayaan shirka golaha wasiirada. Shirka golaha wasiirada wuxuu dhacaa asbuuciba laba mar, asbuuciba hal mar aynu dhahane, waxa uuna dhacaa maalinta Khamiista ah. Muddada 4ta asbuuc ah ee uu u dhexeeyo khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ilaa saddex jeer ku dhowaad ayaa waxaa baaqday shirka golaha wasiirada. Golaha wasiirada markii la isugu yeeray shirka, badankoodu waa ay imaan waayeen, taasoo sababtay in shirkaasi uu u baaqdo kooramka oona buuxsamin daraaddeed. Golaha wasiirada ayaa la sheegay in badankooda ay la jiraan madaxweyne Farmaajo, iyadoo sidoo kalena ay jiraan wasiiro la safan dhanka ra-iisul wasaare Rooble, waxaana wasiirada ka mid ah wasiirka waxbarashada, wasiirka cadaaladda, wasiirka gargaarka iyo musiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye iyo sidoo kale wasiiro kale, balse wasiirada intooda ugu badan waxa ay la jiraan madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, waxaa baaqday shirkii maalinta beri ah oo 21-ka bisha ku beegan lagu waday in maamul goboleedyada keligood uu uga furmo magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Shirkan ayaa waxaa baajiyey sababo badan oo isbiirsaday aawadeed. Sababta ugu weyn waxay tahay iyadoo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay la taliyayaashiisu kula taliyeen in shirkaasi la baajiyo ama sidoo kale laga soo qeybgeliyo ra-iisul wasaare Rooble, iyadoo ay u sheegeen in haddii maamul goboleedyadu keligood ay ku shiraan magaalada Garowe ay ka dhigan tahay inuu dhaqan galay amarkii madaxweyne Farmaajo ee ahaa inuu awood dhimis ku sameeyey ra-iisul wasaare Rooble, iyadoo Deni uu arrintaasi ka baaqsaday. Sidoo kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu dalka Imaaraadka karantiil 10 maalmooda ku galay ku jiro. Axmed Madoobe ayaa isagu waxa uu ku sugan yahay dalka Imaaraadka Carabta, waxaana 10 maalmood uu ku jiri doonaa karantiil, maadaama adduunka hadda ay ka jirto dhibaatada caabuqa COVID-19. Sidoo kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa isagu waxa uu dhexda oga jiraa Arrimo adag oo ah doorashada Hirshabeelle oo iyadoo kuraasta aqalka sare qaybo badan oo ka mid ah ay dhiman yihiin, aadna la isugu haysto. Qodobada oo isbiirsaday ayaa la sheegayaa inay sabab u tahay baaqashada uu baaqday shirkii magaalada Garowe uga furmi lahaa maalinta berri ah dowlad goboleedyada keligood, iyadoo lusa qayb ka ahayn ra-iisul wasaare Roble. Dhanka kale, wakiilada beesha caalamka ayaa cadaadis adag waxa ay ku bilaabeen madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Roble. Beesha caalamka ayaa aada uga walaacsan khilaafka u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, kaas oo saameeyey hay-adaha kala duwan ee dowladda. Wakiilada beesha caalamka ayaa tiro laba jeera waxa ay soo saareen qoraallo ay uga dalbanayaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble inay khilaafka xaliyaan si uusan saameyn ugu yeelan howlaha doorashooyinka ee socda. Wararkii ugu dambeeyey ee aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in wakiilada beesha caalamka ee ku sugan xerada Xalane ay cadaadis xooggan saarayaan madaxda iskhilaafsan ee dowladda, iyagoo dalbanaya in wax walba wadahadal lagu dhammeeyo. Xogta ayaa sheegaysa in saaxiibada Soomaaliya ay u soo jeediyeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inay joojiyaan qoraalada sii horinaya khilaafka si uusan usii xoogeysan. Khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa isagu waxa uu hadda marayaa meesha ugu adkeyd, iyadoo marar badan lagu guuldaraystay in khilaafkaasi la dhammeeyo, oo ay hadda ka horgaleen madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo labadaba ku guuldaraystay in khilaafkaasi la dhammeeyo. Dhanka kale, war-saxaafadeed ka soo baxay baarlamaanka Carabta ayaa waxaa looga hadlay xiisadda siyaasadeed ee hadda u dhexaysa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Baarlamaanka Jaamacadda Carabta ayaa marka hore waxay wax laga xumaada ku tilmaameen khilaafka soo kordhay ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha u dhexeeya, maadaama lagu jiro xilli adag oo doorasho. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in baarlamaanku uu ka digayo sii socoshada khilaafkan oo halis ku ah geedi socodka dalka, loona baahan yahay in la helo xal deg deg ah. Waa nasiib darro khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya, waa in xal loo helaa inta aanay fidin. Waxa uu halis ku yahay oo uu burburin karaa geedi socodka dalka. Tallaabada keliya ee furan waa in xal deg deg ah ay ka gaaraan madaxda qaranka, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale, bayaanka baarlamaanka Carabta ayaa shaaca looga qaaday in tallaabo kasta oo loo qaado si mas-uuliyad darro ah ay dhaawici karto mustaqbalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, baarlamaanka Jaamacadda Carabta ayaa xusay inuu diyaar u yahay inuu qeyb ka noqdo wadahadalka dhexdhexaadinta ah si loo soo afjaro xiisadda taagan. Baarlamaanka Carabta waxa uu diyaar u yahay inuu taageero tallaabo kasta oo lagu gaari karo is-afgarad, korna loogu qaadayo amniga gudaha iyo xasiloonida, si loo gaaro himilooyinka dadka Soomaaliyeed ee ah horumarka iyo nolol wanaagsan, ayaa lagu yiri bayaanka. Soomaaliya ayaa haatan wajahaysa marxalad adag oo siyaasadeed kadib markii ay iskhilaafeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, iskuna maandhaafay maareynta kiiska Ikraan Tahliil. Dunida warkii waxaynu ku jirnaa arrimaha khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Dunida ayaa iyadu aada uga hadlayso khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Ee dowladda Vietnam oo ah dowlad aynaanba xiriirba lahayn ayaa iyadu ka hadashay ee khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Dowladda Vietnam ayaa markii ugu horreysay ka hadashay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Roble. Ku-xigeenka wakiilka joogtada ee Vietnam u fadhiya Qaramada Midoobay oo ka hadlayay kulan ay golaha ammaanka ku yeesheen xaaladda Soomaaliya ayaa sheegay in dowladdiisu ay ka xun tahay xaaladda kasoo korodhay Soomaaliya ee la xiriira khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Danjirahan ayaa ugu baaqay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble inay wadahadal ku xaliyaan khilaafka dhexdooda ah, isla markaana wax walba ka hormariyaan danaha qaranka. Vietnam waxa ay ugu baaqday dhinacyada ku lugta leh arrimaha Soomaaliya inay xaliyaan khilaafaadka oo ay wax walba ka hormariyaan danaha qaranka si ay u xaliyaan xiisadda siyaasadeed ee taagan, ayuu yidhi ku-xigeenka wakiilka joogtada ah ee Vietnam ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in dhinacyada ku lugta leh khilaafka looga baahan yahay inay helaan siyaabo kale oo ay ku xalinayaan xiisadda ka taagan gudaha Soomaaliya.
Danjirahan ayaa sidoo kale soo jeediyey inay muhiim tahay in la dhiso kalsoonida shacabka, xooggana la saaro doorashada si waafaqsan heshiiskii la gaaray 27-kii May. Ugu dambeyntii, waxa uu caddeeyey in Vietnam ay taageersan tahay doorka iyo tabarucaadka ururada gobolka oo ay ku jiraan Midowga Afrika iyo IGAD si loo xaliyo xiisadda taagan. Dhanka kale, habraaca doorashada aqalka sare gobolada waqooyi ayaa laga saaray dowrkii ra-iisul wasaare Roble uu ku lahaa, kadib markii Cabdi Xaashi iyo Mahdi ay ku heshiiyeen inay iyagu toos u gudbiyaan guddiga doorashooyinka ugu gudbiyaan xubnaha musharaxiinta aqalka sare, sida lagu xusay habraacii ay soo saareen maalintii shalay ahayd. Horey habraaci ka soo baxay ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa farayay in ay liiska xubnaha musharaxiinta usoo gudbiyaan ra-iisul wasaare Roble Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed, taas oo shalay ay ka kaaftoomeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed iyo guddoomiye Cabdi Xaashi. Hadda Mahdi iyo Cabdi Xaashi ayaa guddiga doorashooyinka toos ugu gudbinaya liiska musharaxiinta aqalka sare oo isku raacsan yihiin. Xitaa sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa ayay ku caddeeyeen habraacooda cusub. Waxa ay ka dhigan tahay in ra-iisul wasaare Roble habraacan uusan wax doora ku yeelan, in ay guul u noqoto madaxweyne Farmaajo, maadaama maalmo ka hor uu sheegay inuu dhimay awoodda ra-iisul wasaare Roble. Kadib markii habraacan uu ka soo baxay Cabdi Xaashi iyo Mahdi Maxamed Guuleed, xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa isagu waxa uu dadaal dheer u galay in uu arrintaasi meesha ka saaro, iyadoo warbaahinta qaranka loo adeegsaday in habraacaasi uu qeyb ka noqonayo doorka ra-iisul wasaare Roble ee ah hubinta musharaxiinta aqalka sare ay soo gudbin doonaan Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed, iyadoo maalmaha lasoo socda ama asbuucan aynu gudaha uga jirno ay bilaabanayso doorashada Somaliland oo iyadu noqon doonta mid aad iyo aada xasaasi u ah.